Dhigi doonaa dowladda dalkaasi Eritrea ayaa la tilmaamayaa in dhanka diblomaasiyadda ee wadamada reer galbeedka ay soo celinayso, taasi oo xidhiidh fiican la yeelanaysa baa la tilmaamayaa wadamada Jaynaha iyo weliba wadanka Ruushka ee haatan tunka weyn. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xisbigii la oran jiray TPLF ayaa caqabad xoogan ay soo food saartay kadib markii la tilmaamay in dhaqaalihii iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhanka siyaasadda aan weli loo fasixin. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya ayaa tilmaamay in aan laga qaadi doonin cunuqabataynta saaran, waxaana la tilmaamaya in halkaasi uu ka bilaabmi doono khilaaf xoogan oo u dhexayn doona kooxda TPLF oo haatan hogaaminayo madaxweynaha maamulkooda, waa ninka lagu magacaabo Getachew Reda, iyo weliba xubnaha iyo saraakiisha kale ee hogaaminaya aan idhaahdee dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, waad kaga bogan doontaan warbixino naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in madaxweyne Mustafe iyo mucaaradku laga dhex wado isu soo dhowaansho sidii dowlad deegaanka Soomaalida loo samata bixin lahaa. Jira wararka Etoobiya naga soo gaadhaya weliba Geeska Africa ayaan haatan ku qada dhigi doonaa, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa in dhanka diblomaasiyadda ee dhanka iyo weliba reer galbeedka ay haatan in dhawaalaba u xuubsiibanaysay, iyadoo muddo dheer cunaqabatayn ay saartay dalka Mareykanka, waxaana la tilmaamaya in haatan ay bilowday furfur siyaasadeed oo dhanka arrimaha dibadda. Haddaba arrinta waxaa indhaha ku hayay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Bal Eritrea iyo Etoobiya ayaan haatan dhex istaagi doonaa. Bidhaanow, ee Eritrea haddaan ku soconno, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dalka Eritrea muddo dheer mataqaana saaxada caalamka ka maqan yahay, dal iska xirxiran oo keligii taliya iska haysta wey. Dadka Eritreankana inta badan dad mataqana hadda dee qaxay oo waxay u badan yihiinba dibadaha aaday, dad badda ku dhamaaday iyo u badan yihiin, dadka tahriibay ugu badan yihiinba. Taasna waa culeyska ka saaran gudaha dalkooda. Dadkaas waxay u dagaalayeen oo Etoobiyadan kale uga go-een oo mataqana caalamka ay iska uga go-een in mataqaana ay dalkooda xasiloon oo nabadgelya iyaga ay maamulayaan oo haddana mataqana barwaaqo ah inay arkaan, laakiin keligii taliya mataqana ayaa la degay. Hadda marka wuxuu bilaabay Afwerki in xogaa furfur siyaasadeed inuu yar bilaabo, kadib markii uu arkay Itoobiyadii dee ka dambeysay maalmihii u dambeeyay dagaalada ka socdeen in intay isfurfurtay caalamka ay la tacaamulayso oo wax badan mataqana isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu isfurfuro, wuxuuna ka bilaabay dalka Chinaha, halkaasi uu ku tegay safarkiisa ugu horreeyay.
Waa garta, waa madaxweynaha.
Madaxweynaha. Waxaa kaloo weheliyay wasiirka arrimaha dibadda yaa isna ku weheliyay oo dalka Eritrea oo aan ahayn nin isaga naftiisa safra, safar mayn baraninba, dad safra maahan.
Waa garta.
Hadda Afwerki oo kale ilaa dhowr iyo toban sano wadanka ugu horreeyay uu gaaray mataqana wuxuu ahaa Etoobiya oo u imaaday, meel kale ma jirin.
Waa garta.
Marka saas daraaddeed marka waxaa dhacday in hadda uu China uu tegay, calaaqaad uu la sameysanayo oo muddo 14 beri halka ay joogayaan. Sidoo kalena uu mataqaanaa dhanka dhaqaalaha uu Chinaha doonay inuu maalgashado dalka. Maalgashigaas marka waxaa la rabaa in dadka dalka ka qaxayo in mataqaana bal ay helaan bedel, Chance inay helaan, shirkada ay ka shaqeeyaan, meele ay mataqana ka howlgalaan in mataqana la helo.
Chance.
Chinahan diyaarintaas mataqana uu ku badan yahay, isaan dadkiisa way fara badan yihiinoo meel ay mataqana aadaan oo shaqo dibadeed aad mataqana ay u rabaan. Marka sidoo kale waxa uu tegi doonaaba la yidhi dalka Ruushka, isaga uu tegi doonaa isagoo mataqaanaa dhanka militariga iyo dhanka amniga iyo weliba dhanka dhaqaalaha wax badan kala hadli doono. Marka waxaa la yidhi dhanka reer galbeedkan kale uu kasoo go'ay, isagoo mataqaanaa xoogga saari doono China iyo mataqaanaa Ruushka ayuu xoogga saari doonaa, maadaama iyaga laftooda ay kamid yihiin dowladaha codka vetoga leh. Marka furfur siyaasadeed oo aan saas usii weyneyn yaa Eritrea mataqaanaa ka bilaabanayo, iyadoon ognahay inay la sheegayo in khilaaf inuu jiro Etoobiya iyo mataqaanaa Afwerki dhexdooda Eritrea.
Oo weliba Amxaaradu taageerayaa ba laleeyahay.
Axmaaruu taageeraya, horeyna mataqaanaa wuu u taageeray oo xilligii mataqaanaa TPLF in lala heshiiye la rabay wuu ka hormaaday isaga oo yiri mataqaanaa heshiis waxaan geli karna mataqaanaa maahan, waxaan geli karna mataqaanaa maahan.
Waa garta.
Saa daraadeed marka xogaa uu ka cagajiiday. Hadda markii heshiiska u dhacayna wuxuu bilaabay marka in jabhadda Fano iyo jabhado kaleba in mataqaanaa isaga si toosa ay u hoos tagaan oo xiriir la samaystaan, inuu saldhigyo siiyana way u badan tahay. Hadda tababaro mataqaana ayay siiyaan, laakiin saldhigya mataqaana siin doono isagoo mataqaana iyaga ay ku andacoonay ay leeyihiin dhul baan laga haystaa oo nimankan TPLF ay ka haysataa. Marka si dhulkaas ay usoo ceshadaan, asaga dhul soo ceshisa kama aha Afwerki.
Waa kala furfur.
Afwerki kala furfur Etoobiya waa Etoobiya nabadgelyo noqoto marra waa dee nabadgelyo noqoto, meeshay kusoo duulaysa mataqaana waa iyaga. Saa daraad marka waa in la helaa, waa in xaggiisa ay ka helaan un Etoobiya oo aan deganeyn.
Xasilooni la-aan dalka Etoobiya, laakiin Abiy wuu fahansan yahay, asna wuxuu rabaa xasilooni dalka Etoobiya. Marka taasay ku daba yihiin ra'yi, marka taasaa wuxuu keenay marka kala fikir duwanaan Labada dhinac.
Waa run.
Marka kulley qodobkaas waxaa si fiican u faahfaahin doona saaxiibka Shade, laakiin ninkaas safarkaas waa aaday, waana ku maqan yahay. Waxaana la rajeynayaa in muddo dheer kadib inuu dalkiisa dib usoo noqdo, dalkiisana uu caalamka ula jaan qaado.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan ku jiraa iyo weliba arrimaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xisbiga lagu magacaabi jiray TPLF ee in dhawaalaba joogay ambaba 30kii sane ee ugu dambeeyey gacan ku haynta dalkaasi Itoobiya gacanta ku hayay ayaa la tilmaamayaa in ay guddiga doorashooyinka ay warqad u qorteen, taasi oo ah sida la tilmaamayo in ma garanaysaaye loo fasaxo dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha.
Hal qodob baan kaaga horumarinayaa.
Haye.
Magaalada Dhagax Buur oo uu kasoo jeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, waxaa la sheegay in xafiis aada u weyn, xafiis muxuu ahaa, xafiis la yiraahdo Xafiiska gobolka in laga hagaajiyey, kaasi oo lacag aada u fara badan mataqana ay ku baxday, 44 milyan oo bir baa mataqana ku baxday.
Gobolka.
Suuqyo cusub mataqana la dhisaya.
Waa gartay.
Ismaamul marka waxaa la yidhi waxay noqon doontaa magaaladaasi Dhagax Buur Dubai yar bay mataqana noqon doontaa.
Waa gartay.
Mustafana mataqana siduu uga faa'iideeyey arrinta ayada, dadka deegaanka aad bay mataqana ugu riyaaqeen Reer Dhagax Buur, iyagoo mataqana yidhi in badan baana gacan bidixinay, maanta inaan helno
Waa gartay. Waa gartay. Hadda tii ayagu ay ka cabanayaan soo hadda isagu ma wado.
Dee haddii horey loo sameeyey, kaan hadduu sameeyo iyadoo mataqana iyaga xaggooda xukum ah. Waayo waxay horaa loo sameeyey. Marka inuusan waddada u raaco wax ma sheegayso.
Marka qolo walba markay qabsato waa in markooda ay
Qolo kastii markay imaato waa inay kan isaga u dhow waa inay naas nuujisaa, waa inay dhul meesha hormarsataa. Marka taas dhow waxay imaanaysaa marka in dadka xataa yararka inay ordaan si ay magaaladooda iyo qabalay kasoo jeedaan ay u horumarsadaan.
Oo xayaan.
Aada u weyn. Marka sidoo kale waxaa mataqaanaa ay dadka kasoo horjeedaan ay ku dhaleeceeyeen in Mustafa xogaa uu u xaglinayo dadkiisa, isla markaana dadka kale ee hadii gobolka kasoo wada jeeday dowlad deegaanka oo mataqaanaa cadaaladda uusan hal mar ka wada siminay, dadna ay la-yihiin laami iyo meel ay maraan, dadna ay helayaan meel mataqaanaa barwaaqeysan oo muuqato adduunka Dubai iyo meelo badan adduunka ugu La jaan qaadi rabo ay noqon doonto.
La jaan qaadayso.
Laakiin waa Ethiopia, wax mataqaanaa sii waari maaha, laakiin horumarku sidiisa mataqaanaa wuu fiican yahay haddii la sameeyo, haddii cid loo sameeyo, ciddaa keliya ma anfacaysa, dadka deegaankaas ku nool dhan bay mataqaanaa anfacaysaa.
Iyo wada anfacaysaa.
Laakiin dadka annaga Soomaali markaan nahay, weliba gaar ahaan Ethiopia dadka kasoo jeedo, dhibkan hays wuxuu yahay haddii maanta hal qabala la hormariyo, wax laga sameeyo, dadka dhan ba halkaas ku mashquulaya. Waxay u mashquulaya, waxay leeyihiin ninkii halkaas hormariyey waa reerkoodii, waa meeshiisi, ha meeshiisi way tahay.
Meeshiisi
Laakiin adiga laftaa berri meesha waa imaan kartaa, waadna ka adeegan kartaa, waad ku noolaan kartaa, wax cid kaa reebayso
Waa xaqiiq oo waa run oo dee Cabdileyba xilligiisii degmada Marsin oo markaasi degmo aan ahayn oo qabale ahayd buu degmo ka dhigay. Markuu degmo ka dhigayna wuxuuba dee kasii horumariyeyba degmooyinkii kale ayuu kasii horumariyey oo dee meel wuxuuba ka dhigayba ma garanaysaa guryaha, hudheelada, maxaan ku dhahay, horumarka iyo qaabka maamulka. Markii dambena isagoo ku talamaya inuu gobol ka dhigo ayay hawshii ka dhacday.
Aad u weyn.
Marka madaxweyne Cagjar haddii uu maaragtay gobolka Dhagax Buur waaba gobol ballaaran oo taariikh leh oo in badan soo jiray, haddii uu ka dhigo waa run bulsho fara badan baa ayaa ka faa'iideysan. Laakiin haddana waxaan leenahay madaxweyne, gobolada kale Halkan uun haddaad un jalleecdo markuu aad Jije kasoo dhaqaaqdaba, haddaad un Dhagax Buur ku nasato waa balaayo, ilaa Fayrfayr baa kaaga baahan, ilaa iyo ma garanaysaa Afdheer iyo maxaan ku dhahay gobolada kale ayaa laftigooda u baahan maxaan ku dhahay horumarka u baahan.
Gobolada kale ha ilaawin. Aad u weyn.
Marka waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkaasi hadduu Alla idmo. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodob xasaasi oo ku saabsan kooxdii TPLF oo loo diiday dhanka dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo weliba dhanka aan idhaahdee maxaan ku dhahay in loo fasaxo malaayiin bir oo xilliga ay talada dalka hayeen ay dhaceen. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka Shidow, haatan stuudiyaha nagula soo biiray. Shidow, qaabkay wax u socdaa?
Xogaga TPLF maalinimadii shalay ayay codsi dirsadeen oo guddiga doorashooyinka ama xogaga loo yaqaano komishinka doorashooyinka ayay u direen si listigii hore ee looga saaray ee TPLF cunaqabatayntii waagi la saaray ee dagaalka dowladda Etoobiya ay la galeen ee la laalay gebi ahaanba, xisbi ahaantoodiina la laalay, dhaqaalihii TPLF ay lahayn ay dowladdu ay la wareegtay. Marka xogaga TPLF waxay codsadeen in dhaqaalahoodii dib loogu fasaxo, xisbi ahaantoodii la laalayna dib loogu celiyo si ay dhaqaaqahooda siyaasadeed iyo dhaqaalahoodiiba ay dib ugu furfurmaan. Marka arrintaas komishineerka yaa loo gudbiyey, komishineerka gaashaanka ayay daruureen. Waxay dhaheen suurtagal ma aha, heshiiska dowladda la gasheen iyo iskuma xidhno dembiyadii hore ee sharciyada lagu laalay, isku mid maaha. Waa inaad hadda inigoo dowlad cusub ah, inigoo xisbi cusub ah, Ay soo diiwaangelisaan, aada la jaan qaadaan dowladnimada cusub. Waa inaad ruulka ee xisbiga Barwaaqa iyo dowladda Etoobiya ay hadda dhigatay, wixii hore waa laga tegay, iska ilooba, wadada halkaas kasoo qabsada leenka TPLF waraaqa dib baa loogu arrintaas aad iyo aad bay ula yaabeen. Xooga TPLF dib bay iskuna way ka tashanayaan, lamana garanayo xooga TPLF tallaabada ay qaadi doonaan, inay gebi ahaanba ay qaadici doonaan iyaguna heshiiskii lala gala, ay dhihi doonaan xoolahanaga oo la haysto, hantidanada oo la haysto iyo siyaasadanadii xisbigii TPLF ee gaamure ee waxa ay caabudaanba Tigraygus. TPLF ku waxayba caabudaanba xisbigan TPLF, magacaasay caabudaan oo ah ninkii dhibka badnaa ee Malis uu sameeyey. Marka waxay qaadan lahayiin in waxaas laga guuro oo hadda siyaasad cusub loo diga rogto ayay diidayin. Waxaan laga baqayaa inay arrintaas iyaguna ay heshiiskii lala galay dowladda Etoobiya ay dib u eegaan oo haddana uu madmadow kala soo dhexgalo oo siyaasad cusub halkaas ka furanta, iyadoo sida aan wada ogsognahayba ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xooga Axmaaradu aan isku fiicnayn, xooga Axmaaradu ay raadinayaan gaashaanbuur Abiy xilka lagaga qaadayo, iyadoo gobolka Axmaarada ay howlgallo military ka socdaan, xoogag badan la xidho, siyaasiyiin iyo ganacso iyo qurba joogba xayiraad la saaray, hantidoodii lala wareegsan. Wada ogsooneyn dhawaan wakiil la xayiray ugu yaraan 35 ganacsato oo ragga taajiriinta deegaanka Axmaarada ay hantidooda dowladda la wareegtay, sida TPLF howlada loo xayiray. Marka waxaad moodaa siyaasadda Etoobiya inay isbebedelayso, markasta weji cusub yeelanayso. TPLF baana laga sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada wararka naga soo gaadhaya ee deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in ay jiraan guddi hoose oo kala dhexdhexaadinaya mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taasi oo ay guddigani ku sheegeen in haddii la baabi'iyey ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, loo baahan yahay in asxaabta iyo weliba dowladdu ay u midoobaan dalka Itoobiya si siyaasadooda ay u noqoto mid meel mara. Laakiin arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay qoladan xisbiga aan idhaahdee ay shuruud ku xidheen in qoladan mucaaradku ay midoobaan oo loo midoobo dowlad deegaanka Soomaalida si dhaqaalaha, horumarka iyo weliba wax wada qabsiga deegaanka uu noqdo mid midaysan, maadaama la dhihi karo Itoobiyaanka kale waa 90 milyan ama 100 milyan oo doonaysa in ay deegaanka mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay ku qabsadaan. Guddigan madaxa bannaan ee ka dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa la tilmaamaya in ay inta badan isku dayayaan sidii ay labada dhinac ugu qancin lahaayeen in ay qolo walba ka tanaasulaan, Shidow, waxyaabaha shuruudaha ee ay soo dhigayaan, taasi oo haddii ay hirgasho inay midoobaan dadka deegaanka ay u noqon karto arrin horumar ah iyo weliba waxwada qabsi dadka deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.